Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ardayda qaaliga. Waan caafimaad qabaa, waan faraxsanahay, waan dhaqaalaysanahay, Ilaahay mahadiis waa. Dhammaantiin inaad ii faraxsantihiin, ii dhaqaalaysantihiin ayaan rajeynaya. Asbuucan xoogaha waxaad moodaa in iska jiraan xaalada adduun, weliba hadda labada beri ugu dambeysay roobab baa iska jiray iyo daadad. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi wuxuu yidhi: inna maca alcusri yusra. Midda labaad, walaalayaal, dhibaatooyinka waaweyn haysta waxa waaye ka hortag la'aanta. Wax walba oo looga hortagi kay tahay ka hortaguna Ilaahay waa waxyaabaha keliya uu caqliga biniaadamku siiyo. Daciif baynu nahay, laakiin anugu haddaan qiimeeyey aadane, biyaha waa u nugul yahay, oo dabka waa u nugul yahay, oo barafka waa u nugul yahay. Wax kasta aad u jeedo waa u nugulnahay oo musiibooyin ah. Dabeesha waa u nugulnahay. Daada duufaan imaad kulli waana qaadi kartaa. Daciif baan nahay. Hadday biyo badan naga yimaad wayna hafinayaan, hadduu dab imaado wayna gubayaan. Laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey caqligii aynu iskaga xijaabi lahayn disasterka, musiibooyinkaas ka jira. Waa mother nature ayaa la waa dabiici Ilaahay subxaana watacaala uu halka. Laakiin hadduu caqliga guudho, waa caqligii ka hortegi lahaa, wuu dhimanaya. Ha sugin mucjiso. Markasta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qoom anu ma bedelo idankiina ayuu isbedelaan ma. Marka waxa waaye musiibooyinka Allaha subxaana watacaala haynaga horleexiyo horto. Marka koowaad Ilaahay baa awooda. Midda labaadna Ilaahay hana siiyo samarka iyo kartida in kaga gudbilaan. Waayo awood buu Ilaahayna siiyey. Maanta marka waxaan rabaa insha Allah cashir aada muhiim u ah oo iga dhex guuxaya inaan idiin faa'iideeyo. Horto intaan akhrinayo buugaag badan, waxyaabaha soo urursado waa gacan ku haynta. Faa'iidada ay leedahay maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo maintenance. Aniga waa waxyaabaha aan aad u jeclahay, maintenance ayay dhahan. Haddaan Soomaali inuu kugu sheego waa dhammaystir, haddaan Soomaali kale inuu kugu sheego waa gacan ku hayn. Okay, wax gacanta lagu hayo markastana aad dhamaystirayso, kusoo celinaysid, dhamaystiraysid, kusoo celinaysid, dhamaystiraysid ayaa wax loo yaqaan maintenance. Completionna way dhahaan. Okay, wajid wax isku mid ah haddana magac kala duwan hadhowda adiga wareer baa completion ama complete kaa rabtid waad ugu yeeraysaa. Okay, completionna way dhahaan. It's very easy. Marka maxaa marka waxyaabaha gacan ku haynta ah u baahan yahay? Waxyaabaha gacan haynta u baahan waa waxyaaba xitaa adigu aadan ka warqabin, laakiin aad samaysid. Okay, aad samaysid. Waxyaabaha aan gacan haynta u baahan waxaa kamid ah aqoonta. Waxyaabaha gacan haynta u baahan waa xirfadda. Waxyaabaha gacan haynta u baahan waa caafimaadka. Waxyaabaha gacan haynta u baahan waa badan yihiin, cibaadada. Waxyaabaha gacan haynta u baahan waa maaliyadda ama financiga. Ma jeedid this all thing waxyaabaha adi waxtar kuu leh, caqligaagii, jirkaagii, naftaadii, jeebkaagii. Marka kulli maxay marka u baahan yihiin? Maintenance, inaan gacanta ku hayno. Haddii aadan sameynin, absolutely. Marka maxaa gacan haynta u baahan haddana oo muhiim ah aan halkan ka ilaawi karin? Haynta u baahan qoyska. Qoyskaaga maintenance u sameyn, absolutely familkaas wuu burburaya. Society-guna wuxuu ka bilowdaa waa qoyska. Qoyska ayuu ka bilowdaa. Haddaa aragto bulsho burbursan, qoyska waa burbursan. Maalin social media waxaa ka aabbo ooyaya, hooyo ooyeysa, gabar ooyeysa, kulli dhibaatada haysato waxa waaye tacaddi loo geystay gabadheedii mise wiilkeedii ama so on so on. Rafaad badan baa jira. That's the family problem. Family problemkana wuxuu ka yimaada waxa waaye Aabbihii hooyadu hooshooda gabi waayo. Weliba exactly dhanka ugu weyn oo ugu weyn waa aabbayaasha. Annaga ragga dana mas-uuliyadda naga saaran ayaynu gubnaa. Marka maanta ka hadli maayo topicaas, laakiin topic maintenance ayaa. Marka shanta lixda qodob baan sheegay, haddii aadan gacanta ku hayn, waa kuu dhamaatay. You are serious, you are dead ayay dhahan. Dantiis garte ayaa tahay, dantiis ma garta ayaa tahay, sababta dantaada taas ay aqoontaada. Marka maxaa sameynaysaa? Mid walba inaad qorshe u samayso, qorshahaas aad gacan ku hayntiisa qorshe aad u samayso. Kan qorshe u baahan yahay aqoon. Tusaale hadda aqoontaada anything ayay ahaan kartaa, aqoonta maadiga ama diini. Qorshe inaa u samaysid, plan. In hadda baada 2 years ayaan Qur-aankayga xafidadiisii iyo tafsiirkiisa ku dhamaynaya, that's plan. Okay, qorshe waa fiican. Okay, ama self developmentigayga ayaan 4 bilood kasta ama 3 bilood kasta waxaan aqrinaya shan buug oo self developmentiga ayaan aqrinaya, sida caadada, disciplineka, financiga ama maaliyadda, cibaadada, bugaagta ku saabsan caafimaadka, xirfadda, qoyska, bugaag ka hadlaysaa jirta. Marka waa isku caqligaagi waa taas ku dhisaysa cibaadadii maal. So aqoonta marka that's it. Aniga waagi hore waxaa u moodi jiray qof kasta Soomaali u moodayay, laakiin aniga sense waa igu jiray aqoon ma baran karno iskuul in loo tago mooye. Taas aaminsana, qof kastana waa aaminsan yahay. Maha mada yeeli war adoo gurigaa joogaad expert ku noqon kartaa qoyska sidaa u dhisi karta. Bugaa ka hadlaya jira haddaa raadisa helis. Maaliyadda bugaa ka hadlaya jira haddaa heshid helis. Cibaadada bugaa ka hadlaya haddaa heshay aad helis. Caafimaadka bugaa ka hadlaya jira haddaad raadisa helis. Xirfadda bugaa ka hadlaya jira haddaad heshay. Xirfadaad markaas waa anaa xirfadan hadda waa trading, ganacsiga forexka, specifically waa currency-ga, lacagaha. So in book oo ujeedaa halkan marka boxkaaga waayo taan ka hadlaynay, boxka caqligaaga inaad ku shubtid waxyaabaha adiga danta ku ah. Qorshe u samee xirfadaada, qorshe u samee, business plan ayaa la dhahaa ama trading plan. Qorshe u samee waxyaabaha riskigaaga, money managementigaaga, ruleskaaga, all strategidaada qorshe u samee. Caafimaadkaaga qorshe u samee. Caafimaadkaaga qorshe. Hadda an caafimaadkayga application ay igu jiro waa kan maanta oo maalina siino malihi, laakiin halkan ayaa caafimaadkayga kala socdaa, dhaqdhaqaaqa inta iga dhin, miisaanka inta igu kordha, inta mataqaanaa fatska iga dhima, inta work all halkan igu jira, iyo jimicsiga aan jimicsan lahaa maalin lahay. Waa qorshe aan samaystay. So waa 6 month plan waaye, waa 6 bilood. Already hadda 4 bilood waa ay dhammaanaysaa. Meeqa ii hara? 2 bilood. Waan joogtay. Cibaadadaas waa hartay, applicationna ay igu jiraan. Qur-aankiyaa kamida, tafsiirkayaa kamida, kitaab ii socday hadda waa jira. Maanta Suuratu Tawba ayaan dhameeyey, Baqra ayaan kasoo bilaabay, Tawba ayaan dhameeyey. Waa dareemi kartaa inta suurad waa, toddoba suurad almost waan dhameeyey. Just maxay igu qaadatay marka? Very simple. Maaliyadda qorsheeda waan haystaa, applicationadeeda maaliyadda waan haystaa, qorsho ayaan ka leeyahay. Mar mar waxaa sameeyaa sanad leh, mar mar 6 bilood leh. Maaliyadda qoyska, alxamdulillah, qorshe ayaa sameynaysaa qoyska, waqtina la qaadato caruurtaada, xaaskaaga. Absolutely, wuxuu qoysku ka bilowdaa midaas, qorshahaas ayuu ka. Marka isku dheelitirnaan ayaa la, marka balance ayay dhahaa. Mid haddaa ka tagto, midda kale faa'iido mid haddaad cibaadada ka tago, kulli waxaana sameynaya adduunyadu faa'iido ii yeelan mayso. Haddaa maaliyadda ka tago, faa'iido ii yeelan mayso, waayo yaa tuugsanaysa. Haddaa qoyskaaga halis waa, very dangerous. Caafimaadkaaga halis waa, xirfadda. Soo ma jeed? Marka qorshahaas samee. Kadib qorshihii gacan ku hayn ayay u baahan yihiin. Marka inaad la socoto, waxay dhahaan markii qorshahaas waxaan samaysanaynaa. Marka labo ayaa la sameeyaa: repetition and reminder ayay dhahaan, iyo xasuusin. Halkan waa marka Muhiimadda ugu weyn inta natural aad sameynaysid, caqligaaga aad dhisayso, ku celcelinta waa muhiim barashada. Waayo anigu waxaan xasuustaa xirfadeedii marka aan ku celcelinayay waxay ii noqotay nature, dabiici bay kuu noqonaysaa, second nature ay dhahan. Waata waa xasuustaa, tusaale haddaan dhanka xirfadda soo qaadano, chart patternska, multi time frameka, correctionada ama ranging marketyada, sidaa waagi hore waa wareer baa jiray, lacagta magacyo badan ku wereerinaya. Maanta taxliilintaada waa very simple. Why? Because repetition. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay bini aadankeena dhib baa na haysta. Wixii haddaan xataa aad ku noqotid active, haddana ilooshaa jiraysa. So reminder samayso. Reminder xal baa loo helaa. Aniga hadda waxaan sameeyaa subaxdii markii aan soo toosayo, waxaa arkaa buugii hor waa ka hadda waa dhaqan waa i hortaal. Waxa maalinlahi sameeya habeenkii markaa sii seexanaya sameeya, waa is xasuusin. Waxaan leeyahay subaxdii intaa xiisadaa recording ka duubaya, reminderkayga ka mid. Xalle baan qorsheeyey, iskama duubayo, xalle baan qorsheeyey. Waxyaabaha kaloo reminderka loo sameynaya waxa waaye inaynu sameyno cues. Waxa loo waa maxay cues? Raad la reebayo. Haddaad biyo cabisteeda caado aad sameynayso, waa in mar kasta ku ag yaalo caagaaga biyaha, waa inuu ku ag yaalo application ku xasuusinayo, message kusoo diraayo. Waa cues ayay dhahan. Haddii dhafarka uu dhib kugu yahay, yani hurdada soo kicisteeda dhib kugu tahay, cues waa inaad reminder waa inaad samaysato, alarm waa inaad samaysato, kadibna taleefanka iska fogeysid si markaa soo kacdaad hurdada ugu lahaa. Laakiin hadduu taleefankaaga dhow yahay, maanta dhan waa taataabanaysaa, iska ilaali, taleefanka iska fogey, miis kaloo kaa fog oo kala dhig, meel cabaar kuu jira dhig, dabka intaa gelisid meel cabaar kuu jira dhig. Cues waaye. Tusaale, quraan akhrintii ayaa dhib kugu ah, cue samee, kitaabkaagii meelaad ka arkayso dhig. Intaad bahalkii sii saartid, bahalka lagu akhristaani iyaal waa saar, waa ka hadda, waa ka iima fog. So it's easy. Haddaan saan u fiiriyo, it will easy cue trigger ayaa cue maxaa ku xiga ayay dhahaan trigger, in caadadii dhag isla markii kugu soo dhacdo akhri oo kale, xusuusintii ayay ka imaanaysaa. So biyihii waa kan, salliga salaada waa kan, kitaabki waa kan, buugaagtu waa kuwan, shaashadeeda waa hortaal. Anything cue, cue, cue waa ka hortaal. Marka gurigaagii cue waa inaa u samayso. Cunooyinka khaldan oo kale ayaa rabtaa, frinjeer kasoo bixi shukulaatada iyo qashinkana ka buuxinayno, waa geli waxyaabaha waxtarku waa sida tufaaxii, afakaadhadii, cunooyinka aad rabtid dietkaaga. Markastoo frinjeerka furtid, meesha shukulaata arkeeda arag, tufaax kaasoo horeeyo, hal xabo la bax. Waa cue ayay dhahaan. So waa in raad aan reebno. Raad raacaas haddood waxaa imaanaysaa in kuu fududaato inaad bahal shaqaado soo hada cabid, waa ii fududaato. Ah, biyihii waa cabid, waa ii fududa because waa iba aadkaana. Hadhow haddaad kaco kitaabka inaad qaato oo aan aqriyo shan page waa ii yaal. Reminder ayay dhahaan. So triggerka muxuu saameynayaa? Ficil. Ficilkan muxuu reebayaa? Natiijo. Duwan naqaana. Marka midaas waa midda. Midda labaad oo dhibaatada keenaysa waa maxay? Caadada markaan bilaabayno waxay dhahaan make it simple, make it easy ama simple, labada dhig. So you have to make it easy. Hadda buugaag baa akhrinaysa, shan page ka bilow. Kitaabka baa bilaabaysaa, laba page ka bilow. Walaalkii aniga aamin, kitaabka laba page maalintii dhibaato kuguma keenaa. Tafsiirka soo gado, waxa u malaynaa soo furo, lama gato, waa lasoo furtaa, $14 baa kusoo furan kartaa. Laba page oo tafsiira maalinta haddaa akhriso waa liibaanta. Maalintii caadadaas aad ka tegayso tafsiirka labada page aad ka tegaysa, saddex qul wala akhri oo u niyeyso qur-aankii oo dhan inaad akhriso. Very easy in aadana tahay. Just simplicitygaas ayaa waxay ku dhismaya caadada. Hadhow waxaa kasaa Labadii page, laba page, laba page, laba page. Xisaabtu haddaan compoundinga ka hadlayno cashirkeena YouTube. Dhibta taan waxa waaye, xariif baa arkaysaa, wuxuu rabaa dhanka caafimaadka inuu wax ka bedelo, gym baa la aadayaa, qofkuu isla barbar dhigayaa. I don't know qofkuu yahay. Gymkuu aadaya, wuxuu rabaa 3 saacadood inuu soo daaliyo. Guess what? 3 saacadood markii la qiimeeyey aadanaha jirkooda iyo faraska, hadda maalin waxaan malaynayaa dhowr bilood ka hor ayaan akrinay, markii la qiimeeyey aadanaha, faraska hal caado bayna kaga duwanaa. Farasku waa xayawaanka keliya neceb in la daaliyo, aad buu u neceb yahay. Hadduu arko kan lahaan kan leh inuu energygiisa dhammaan rabo inuu ka faarujiyo, wuu la dagaalamaa, wuu iska tuuraa, kor buu luga u qaadaya, wuu la ordaya, meel buu ka tuuraya, hataa naftiisu ilaawa, meel buu naga dib buu leeyahay faraska. Sababtoo ah wuxuu jecel yahay maalintii in loo sameeyo qorshe processa. Processka markuu dhamo, isla markii la faraha laga qaado, daaqiisa, jawiisa degan, socodkiisaas iska galo. Waayo, sababta saa u yeelay marka la fiiriyo waxa wuxuu ilaashadaa waa wax predator ka baqaya. Wuxuu ka baqaya lagu leeyahay bahal. Marka wuxuu leeyahay orodkiisaas dhammaan energy u keediyo, hadhowda hadduu bahalkaa la calaa imaado inuu ordi dheero, aad u dheero ayuu jeclay. Bini aadamkeena waa sidaa. Maxaynu ka duwanaa? Aabaheen Aadan halkee lagu soo xooray markii jannada laga soo tuuray calayhi salaam? Duur baa lagu soo tuuray. Maskaxdiisaan weli leenahay. Duurka maxaa ku noolaa? Bahalo. So jirkaaga marka wuxuu jecel yahay markasta inuu conserve energy sameeyo, energy inuu dhaqaaleysto. Ma u baahno inuu maanta gym galo 3 saacadood isku xigtay, 5 saacadood ma baahno. Waa daalinaysaa. At the end of the day, maalinta dambe waxaa kasa jirkaaga uu hadlaya, message uu bixiya, inuu kula hadlo bilaabaya. Ha aadin maalinta gymka, ma aadaysid maalinta saddexaad, ma aadaysid maalinta afar, because energy 5 beri loogu talagalay baa jirka soo dhamaysa. Marka wuxuu leeyahay, "It's time inaan nasto, joog, ha ordin, orod ha aadin." Marka maxaa u baahan nahay? Timingka. Marka haddaan wixii faraskii sidoo kale time ayaa loo sameeya, waa la dabraa. Sida jirkeena iyo caqligeena rabno inuu inta warno, waa inaynu wixii u fududeyno, nasteexo uga dhigno. Buug baa bilaabaysaa, soo maaha? Aniga kuma dhahay hal chapter iyo akhri, no. Waxaan kuleeyahay ka bilow saddex page, afar page, shan page. Waa jeclaan doonta caqligaaga markuu la noqdo iyo jirkaaga iyo la noqoto consistency, joogtayso, wuxuu la qabsanay. Caqligaaga hadhowd wuxuu fahmayaa iyo jirkaaga wuu fahmayaa inaad energy badan waxaan ka qaadan. So wuxuu leeyahay bubsi, okay, hay nabad. Just jirkaaga ku raacaya caqligaaga markaa jihaynaysa. Maalintuu fahmo adoonan wixii uu la qabsan jirkii, hal saac energygiisa aad shaashad ama dhalo wax laga aqrina ama buug saa lagu fooraro uu waxaan uu la qabo, maalinta buuggu wuxuu ku leeyahay akhrin maysid, hadhow waa adkaanaysa. So you have to make it easy, you have to make it visible. Marka cue rep caadada aad rabto inaad samaysid visible ka dhig. Buuggi meelaad kaa muuqda ark dhig, saliga salaada meel kaa muuqdo, kitaabka meel kaa muuqdo. Okay, marka maintenancega, marka farakuhayntana waa maxay? Inaad wixii aad la socon karto. Haddaani hadda 2da bilood ii dhiman, laba buugaa ii dhiman, bil laba buugaa kusoo gabagabay. Marka Q3-gan labada buug ii dhiman waa bilaabaya. Maanta buug ugu horeeya bilaabaya. Exactly, yes, I'm very happy. Bishii dhammaad ayaan waxaa dhameeyey. Hadda waa 24 ayaa laba buug ku dhameeyey. Afar buug ayaa qorshaysnaa, laba buug ayaa dhameeyey, labada buug kale ayaa ii dhiman. Marka labada bilood iga badan waa ku raarac, waa ku dangiigsanaya weliba. Saa doona akhri mar 15 page, mar 10 page, mar, because waqti badan aa haystaa aaminsan. Marka qorshe ayaa u samaysaa, qorshihiina waxaa samaynaysaa marka tracking. That's why maintenance is just tracking, in aad waddadii haysid inaad track garaysid keliya, that's it. Xasuusintaada iyo iska daba wadid. Waa tan kuu sheegay, in aanan hawa ilaawin. Caafimaadkaaga application tracking samayso, xirfadaada Casharka maanta xirfadda waa roon tahay, laakiin tracking oo samey sida forecastingkaagii inaad leedahay meel aad kala soconayso, journalingkaaga meel aad kala soconayso. Soo ma jeed? Tracking waa ila laftirkeeda. Cibaadadaad meel aad kala soconayso, application salaadaadi ku xasuusinaya, aadaanka ku xiro, ku xiro. Meeqa application aa jira aadaanka iyo ku xasuusinaya salaada? Anoo igu jira. Maaliyadda laftirkeeda, absolutely waa in aad tracking samaysid, because waxyaabaha budgetingka aad ku bixinaysid. Anigoo kale hadda caado waxaan lahaa lacagaha shakhsi, waxaan ahaa hal maalin makhaayad oo soo bixi kacaa $70, $80. Caado waxaan lahaa lacagta aad iyo aad, yani maskaxda aaminsan wax waa la helay, laakiin waa iska jara. Hadda waxaan bartay sida loo dhaho no waxaanan awoodin, xataa haddii aan awoodo qof ii qorshaysteen inaan wixii dhihi karno budgetkayga waa qorshaysan yahay, marka awood inaan wax ka bixiyo. Waxaa awooda maaliyadeeda qorshaheeda inaan dejisto, budgetka igaga baxay bisha already waa ogaa bisha waxaan bixinayo, waxaa ogaa inta saving bisha ii noqonayso, waa ogahay. Guys, ma waxa moodan waxaan in coincidence u dhacaan? Wax accident u dhacaya ma jiro. Aniga igu kalsoonaada macalinkiina, wax accident u dhacaya male, wax accident ku imaanaya male, wax accident kaaga baxaya male. Wax kasta waxay ku baxayaan waa dookhaaga, adigaa yeesha caadooyinka. Warniyo, taasaa been ahayn? War ani maanta ma iga dhaadhicin kartaa ninaan engineer ahayn oo aan waqtiga ku bixin dhisidiisii, oo waqtiga ku bixin tacliintiisii, oo riyadiisii iyo hadafkiisii iyo sawirashadiisii aan waqti ku bixin, baa intuu ii imaado ii dhisi karaa dab qurux badan oo adhowda aan dhahayn, "Allah, wallahi nasiib buu ku dhisay, wallahi accident, wallahi shil ah buu ku dhisay"? Ma dhihi karna, ma dhihi karno. Haddaan tusaale kusoo qaadan ninkii mootada sameynaya, kadibna mootadii markuu saa u sameeyey aan dhahna cake buu sameeyey, oo accident buu cake ma dhici. Laakiin yes, nin waqtigiisa gurigiisa inuu dhiso ku bixiyey, caqliga ayaan ka wadaa, guriga ku bixiyey, xirfadiisa inuu dhiso, maaliyadiisa dhiso, caafimaadkiisa dhiso, cibaadadiisa dhiso, aqoontiisa dhiso, waa dhow wax qurux badan dhisto. Ma dhihi karno accident, absolutely ma dhici karto. Waxaan leenahay qofka purpose buu ku dhisay, ula kac buu u dhisay, wax iska samaysma ma jiro, wuu ula kacay, maaliyadiisa si dhismo qorsho ku dhisay, qoyskiisa qorsho ku dhisay, ula kac, cibaadadiisa qorsho ku dhisay iyo rabitaan, caafimaadkiisa, xirfadiisa, aqoontiisa. Soo trackingka marka waa co-maintenance, inaad wixii aad gacanta ku hayso. So trackingka waa inaan la socono. Reminderka marka asbuuci marka la gaaro maintenancegaaga, asbuuci marka la gaaro, anaa mid aaminsan hal concept: haddaa habeen ka guuleysato, hurdo fiican hayso, subaxdii aroortii ka guuleysanaysa. Haddaa aroortii ka guuleysato, maalinta ka guuleysanaysa. Haddii maalinta ka guuleysato, asbuuci waa ka guuleysanaysa. Haddaa asbuuci ka guuleysato, bishii waa ka guuleysanaysa. Haddaa bishii ka guuleysato, saddexdii bilood waa ka guuleysanaysa ama quarterkii. Haddaa quarter ka guuleysatana, sanadkii waa ka guuleysanaysaa. Marka Ilaahay ku dhashay, wax coincidence miyaa jira? Wax accident miyaa jira? No, waa wax purpose aad u diyaarisa adiga. So habeenkii qorshee xilli fiican inaad seexato, qorshee waxaa qaban doonto maalintii and see what waxa dhaci doona. Asbuucii maalintii ayuu ka bilaabanaya trackingkaaga. Maalintii waxyaabaha track gareyna maxaa kamid ah? Waxa maalinta aad faa'iidaysatay. Warqadda waa idiin haya, warqaddaa soo daawacda, waa idiin soo diraya si Google Sheet ahaan idin kuu soo diraya. Warqaddaa soo daawacda, ilaa 30 page kasoo dhigta, 30 bishii, saa maalin kasta page u isticmaasho. Buugaagtan waxaa kasoo dhigataan waaweyn oo A4 ka ah kasoo dhigta, si maalintii tracking anoo cashirin kugu sharaxayno inay soo sameyn doono insha Allah. Journaling waa muhiim. Aniga daily journaling aad, weliba xilliga casarliiqa oo kale ayaa u fadhiistaa. Maalintii waxaan faa'iidaystay, beri waxaan faa'iidaysan doono, beri waxaan qaban doono, maanta waxa ii qabsoomay, waxyaabaha dhammaan baa ku qoraa, waxyaabaha negative iyo waxyaabaha positive ka dhacay. Barnaamij isla xisaabtanka waa guusha koowaad ee nolosha.
Maintenance-na wax kale maaha, inaad gacantaada sugayso waxaad qabyo inaadan waxba uga tegin. Okay, trackingka waa muhiim. Maxaa track garaynaysaa? One day, one week, one month, 3 months iyo one year inaad track kala socoto. And guess what, maxaa dhacaya marka? Ilaahay ku dhaashay sanadka one year ba iska dheh, isxasuusintaada adoo iska daba wada ka war. Hadday tahay jimicsigaaga, hadday tahay cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo iimaanka, hadday tahay maaliyadaada, hadday tahay qoyskaaga, keliya focuska ay saarsid this six option or four, five option iska dheh. Haddaad qoys, it's very important. Hooyada iyo aabaha waa qoys ka mid ah, xataa ayaga inaad dhisto, walaalaha is very important. Waqti aad siisid, film la daawan kartid, casho la aadi kartid, jaceylka iyo maxabada soo celin. Maanta waxaa anigu Soomaalida problemkooda haysto waa family problem. Walaalo isnaceb, walaalo wax iska tabana, walaalo aan isla soo korin isfahansaneen, walaalo kala qoysa, walaalo maxabada ma jirto. Kulli caloosha wax isku waayaan, kulli caloosha iska kahanayaan. Maxaa kuma jiri karno guys, maxaas nolol maaha. Waxaa u dhaqmaynaaba sida dad diin lahayn sometimes. Waxaa kasa laba walaalo oo sanad isla hadleen, teleefanada iska qabeen, caloosha wax iskugu waayo. What is that? Sanado ifan leh. Marka ka waran one year markaad tracking isku haysid, buug iyo qalin isla daba joogtid, how can you improve? You improve marka mentally, physically, spiritually, financially. Ilaahayna ku dhaashay marka intaas marka improve garaysid one year, psychology dhismay, physique-gaagu dhismay, caqiidadaada, iimaankaagu dhismay, dhaqaalahaagu dhismay. Ma dhihi karnaa accidentiya ku dhacday? Yes, people may call you nasiib badan yahay, laakiin nasiib ka fogid xaragtay. You put the work in, you put the hours. 4 saacadood, xataa 24 saac ka sii, 5 saacadood hadafkaaga iyo maaliyadda. So maintenance marka ardayda waa intaa un. Aniga waa ii leeyahay isbuuc kasta waxaan sameeyaa ASR, advanced self review, tracking garayaa tradingkayga siduu u socday, waxaan tracking garayaa caafimaadkayga iyo jimicsiga siduu u socday, cibaadadeeda si u socotay, maaliyadda dakhliga markaa iga baxay asbuuca, wax khaldan miyaa sameynaya. Applicationada marka waa muhiim. Marka intaa la qabsanaysa marka hadda aqoonta iyo xirfadda iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo maaliyadda, bal intaa tracking dib iskugu laabto. Maanta Soomaali cid ka lacag badan male. Dhibta jirta waa maxay? Ma isqabsano oo aad baynu lacagteena khasaaro meelo ma aanan mudnayn ba lacagta gelinaa. Marka financiga barato waa fahmaysaa assetka iyo liabilityga kala baran doonta. Waxa ay jeebkaaga liability ayaa la dhahaa, jeebkaaga wax ka guraayo. Assetna waxa la dhahaa waxa jeebkaaga wax ku soo celinayo, waa fahmi doonta. 5,000 markaa haysatid, 5,000 ninkii boqocadda siista xilligii xoolo 5,000 baa lagaa siiyey. Waa fikirtay, nusboos baa 5,000 ku celisay. Nusbooskaas waxaa samaysa waa maxay? Biyo kaagama baahno, waardiye kaagama baahno, oo koronto kaagama baahno, jeebkaagii lacag kama bixinayso. Laakiin xariifka Soomaaliga halkan joogo oo 5,000 xilli xoolo kasta gaariguu soo gelinaya, gaariguu soo gadanaya. Muxuu sameeyey marka? Asset ma sameey, wuxuu sameeyey liability. Waxa jeebkiisa lacag ka bixin doona ayuu oo libedela lagaga baahan, taayara lagaga baahan, shidaal joogta lagaga baahan, cilad kastoo imaado bini aadan baa tahay sameynsta gaarigaas waa biil ku socda gaariga. Haye, Hadhow aniga soo wacay, shaafto shidaal igu shub. Hooyo, hooyo, shidaalka iga go'ay. Maxaa kugu watay? War bugcad maa gadatid? Bugcadaasaa laga yaabay 3 sano kadib xariif ordaa inuu kugu yimaado, kaa siisto 15,000, kaa siisto adoona biil ka bixin, waxaa ka bixin. 15,000-kaa kun soo qaado. That's just 3 years. Ama waxa laga yaaba, wallahi bilaa, hataa one year, even months waxa laga yaaba. Yar baa kor si iga waramayo, fursad aan u diyaarsanaa weeye. Nin baa yimi, bugcad buu 3,000 iga siiyey, waa nus boos, 3,000 baa ka siistay. Bil gudaheeda mid soo wacay bugcad, markaa magacayga iyo waxay aan ku qortay soo wacay. 3,000 meequu iga siiyey? 9,000 buu iga siiyey. Maxaa u saaray? 6,000. Kiro ugama baahneen, waxba ugama baahneen, waxba uma saarin. Waa marka caqliyadeena ma maanta haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliya, waxaana laga dhaadhiciyey materialka ayaa wax ah, kan gaariga haysta, kan iPhone-ka haysta, kan. Laakiin kuwaas waa dadka ugu daran, waxba la joogin, they are finished. Bal eeg, hadduu fikir lahaa shantiisa kun bugcaddaa siisan lahaa, ama 2 sano ama sanad kadib lacag fiican ku gadan lahaa. Lacagtaas soo qaatay 15,000, hadda gaari ha gato, dhib ma leh. 5-ta kun buucad kale ha ku celiyo, shantaa kunna ganacsi usub ka bixin karaa, liabilitygaas shidaalkiisii waxa u goyn karaa ha geliyo. Caqli waa muxuu laba wuxuu leeyahay, laba asset uu leeyahay: asset business shaqeynaya oo liability soo saara, iyo asset kale oo biil iyo waxba uga baahnayn, gaari inuu haysta, wuxuu doono ku qabso, meeshuu doono ku aado, safraa ku aado. Caqliyadaas marka u baahan. So financially marka waa u dhismaysaa sababtaas. Marka insha Allah bidnillah kariim, maintenancega sidaas waay, gacan ku hayn u baahan tahay, aqoontii, xirfadii, caafimaadkii, cibaadadii. Haddaa sii daysa waa sii day. Marka bini aadan baynu nahay, waa inaynu samaysano reminder, xasuusin xasuusinayo waxyaabaha gacan ku haynta ah, waxyaabaha joogteynta noo ah, inaan is xasuusino. At the end of the day, habeenkii markaa seexanaysid is xasuusi, subax kasta markaa soo kacda haddana is xasuusi. Waa maintenance. Goal sheet samayso, waa taa maalinta hore ka hadlaynay. 15 daqiiqa sii, is xasuusi. Caqligaaga kaga dhig wax joogto ah inaad xasuusiso. Anigoo hadda 2 sano iyo xoogaa wada waxan ayaa mararka qaar ilaawaya caadiyo, laakiin waa xasuusinteediba idaba wada. Maalinta wax weydsamo, wax xasuusintaa dib ugu laabanaya, bisma waa lasii xeeraa oo soconaya. Marka guys, wax coincidence ma jiraan, wax accident ma jiraan. It is purpose, a desire, rabitaan dhab ah. Macmuudka kan dhaqaalaha iska yeeshin accident ku helay, qorshuu ku helay, wado u raac oo joogtay. Maxaa kan caqliga dhismay inuu iskaga helay accident? Kan murqahan kuskuusanaanka kuu mooda macmuud inuu iska helay. Haddii iska helay, ma annaga helno, ma dadka helaan? See u heli karnaa? Ma heli karno. Waa la iska helay u mooday. Jidid baa kaa imaanaya adeer, murqa xanuun baa ka imaanaya. Joogteen u baahan tahay, juhdi u baahan tahay. Ilaah kuu dhashay one year haddii trackinka aa wadid, jirkaaga soo noqonaya, caqligaaga soo noqonaya, caqiidada imaanka soo noqonaya, financialkaaga soo noqonaya. Dadka dhan markaas ku imaanaya. Ani weydiiye, wallaahi dadka dhan markaa quruxda reereynta jeeb ahaan u qurux badnaato, caqiida ahaan iyo imaan ahaan u qurux badnaato, physically ahaan u qurux badnaato, caqli ahaan, waxay umeysaa dadka shinni malab inaad tahay, shinni camal kugu soo aruuraan dadka. Ogow dantaada markaa raacaysa, purposekaaga just markaas ku wada imaan, markaas intention lagu siinayo. Marka adeero, intaas wax ku saabsan qorsheyso, kadibna gacanta ku qabo, raac.
Asbuuc maalintii ka bilow, asbuuci track garee, bishii track garee, 3 biloodla samee tracking, sanad samee. See what happens. Just test. Aniga I guarantee you, I challenge you, just one year waa 12 months. Sanadku waa cusub yahay, walaalkay ama walaashay, sanadku waa cusub yahay. War 2 bilood keliya nooga dhiman. Just maintenancegaada intaa ku saabsan ma samayn karta, ma raaci karta? Ani wax kale ma rabo. Aqoontaada waxaa rabtid qor oo ku saabsan xirfadaada, qorshe u deji. Caafimaadka qorshe u deji. Xirfadda markaa hataa wax baranaysid, xirfadda marka wax baranaysid, anaa cashar baa idinkaga soo diyaarina waa balan 10 steps oo wax lagu baranayo. Cashar dhan baa idinkaga soo diyaarina xirfadda ku saabsan balan. Soo ma ogidin xataa waxbarashada inay cilmi? Soo ma ogidin xataa sida wax loo barto? Ama waxaa xasuustaa buuggay ugu horreeyey sida buug loo akriyo ayaan ka bilaabay. Buug sida loo akriya loo baahan in la barto, maxaa u baran? Soo ma ogid sida wax loo barto xataa inay tahay in la barto? Cashir baa idin soo sida wax loo barto, xirfadda doonta ahaato, xirfadda doonta ahaato, tallaabooyinka loo rabo, sida dhaqsi saxda haddaa rabto inaad wax barato. Cashir dhan baa idinkaga soo diyaarnaa insha Allah. Isbuucan ba Allaha ka dhigo ballan waay. Laakiin muhiimadda koowaad maxaa, walaalayaal? Waxaan inaad baratid isku day, inaad fahantid isku day. Khayr aan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jawi macaan baa idin rajeynaya. Farxadda aan faraxsanaa faraxsanaada. Waxaa la yidhaha haddaa rabto farxad dhamaystiran noloshaada inta ka dhib. Aniga farxaddeeda waxa ka imaataa, runtaa idiin sheego, fiiri, sir baa idiin sheegay. Caawimaanta idinka idin caawinayo aad iyo aad baan u dareemaya. Waxyaabaha farxaddeeda lama soo koobi karo insha Allah. Maxaa waxaan cooking waa Sucaad. Sucaade, insha Allah waa kaa baran doonaa sida cunada loo kariyo. Marka sidaa sameeya. Khayr aan idin rajeynaya. Haddaan rabno caqligeena iyo caafimaadkeena iyo cibaadadeena iyo jirkeena iyo dhaqaalaheena iyo jeebkeena dhammaan inay hal meel aad u jihayso, kow adii caqli ahaan waa ina isu jihayso. Haddii kale ma dhacayso. Madax ayaa lagaa dilin sida maska. Madaxan haddii lagaa dilo, xubnaha inta kale ma dhaqdhaqaaqaan. That's why it's a precious, waa waxa ugu qaalisan. Madax ayaa lagaa gelin. Iska saar dadkan kule ma samayn kartid, ma gaari kartid, ma noqon kartid. Aninta kale aniga dhiirigelin ma ii haysatiin. Dadaa iisoo qoray, "Ustaad, dhiirigelintaada waa jeclahay." Walaal, mida dhiirigelin runtaa idiin sheegaa. Dhiirigelinta iyo runta labay kaliya niyo. Dhiirigelin ma i dhegaysanaysaa adiga? Dhiirigelin waxay ku wato waa bil, laakiin runta ninka ragga kama naxishaaliya. Runta weligeed iyo Allaheed bay ku jihaynaysa. Marka ani dhiirigelin iskuma haysta adina hii haysan. Waxaana kuu sheegaya dhiirigelin maaho, waa run. Run baa an maanta marka kule caqligaaga dhiso, jeebkaaga dhiso, ma run soo maaha? Run waaye, walaalkayo, walaashay. Taan aniga iska fikirin, dhaqaalaya ka fikirin. Cunugayga caaniis hadda waa $25, 10 beri bay ku dhamaatay. Yaa ii gadaya? Taan aniga waagaa iska fikirin oo dhaqaalahayga iyo jeebkayga dhigaal aan samaysan, yaa ii gadaa? Laba ciyaal ii jooga, adeerow. Bisha keliya ayaga waa in dhigaal u yaalo. Wax kastaa ku imaan karo, caafimaad ahaan waxaa ku imaan karo, ma yaqaano, ma yaalo wixii cunuga yarka. Haddaadan hadda u fikirin ayaga, yaa umoodaysa inay wax kuu siinayaan? Oo dadka ugu dhow waxba kuma siinayaan. Mas-uuliyaddooda aduu Ilaahay ku saara, waa inaad u gurato. Meesha macyaara umudin inay taalo nimayo, runaa taal, run nolol runaa taal. Haddaadan hadda adiga iska fikirin oo runtaada adiga aadan dabarin, yaa kuu dabaraya? Ilaa waxa aan dhabtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Maogta dhiirigelin meesha ma taal. Ani maanta aabba Soomaaliyeed ahay, caruurteeda caafimaadkooda. Kii kale hadda waa weynaaday.
Dad asbuucii horaa qorsheynaya meelaan geeyo iskuullada markii la imaanayo iyo dugsiyada isku jira loo imaanayo bishii $70 baa layidhi. Ciyaar miyaa marka meeshan? Maxaa mudan ciyaarna ku hayno? Noloshiina badbaadisay baashan forex, caqligeena dhashay, noloshiina badbaadisay. Wadan burbursan, dowlad ka jirin, shaqa oolin. Waa waxaan gaarnay inaan caqligeena intaas dhisno, ku dhex noolaano, isu bedelno, dad ku bedelno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, we are doing fine and we are going kor baan usii soconaa. Dib markaa isku soo celinayo dadka ha ka harin, faca ha ka harin. Marka lagu leeyahay waa saas oo kale. Aaminaada ah iska daa. Markaa Yurub aada wax qabsan karaa. Waan waxaa aaminsanahay, caqliga wuxuu u koray inaan aaminsanahay Yurub ma u baahnin ee meel kasta joogtid ayaa ku kori kartaa. Limit ha isisiin. Waxaa la yidhi, "The only limit you have is the limit you set for yourself." Limitka keliya waxa ku hortaagan keliya waa waxa adiga is hor istaajiso. Anaa waxaa leedahay Yurub marka aada isbedelaa, markaasaa Yurub aada beertaa gelaya miyaa? Maa isbedesh? Isbedelka aawa? Been waa. Waayo adiga dhan aa u samaysnay inaad isbedesho, caqliyana u liidad. Beertaa gelay sida qof waalan, ma seexatid, ma hoyatid, kalaabada aada dadka ka tagtay oo tahriibtii magafaha kaa bixiyey taleefonba kama qabat. Waa nolosha ka dhacda. You are fucked up. Aad baad u liidata, waa wareerta. Runta wax kuu sheega wey mogta. Waxaasuu Ilaahay naga celcelinaa. Markaas waxaa mudna haddaan aadno inaan isbedelino. War halkan haddaan isku bedel weyday, ma meel kale isku bedelis? Ani ma aaminsaniba tahay, maba iga daaddegays. Marka caqliyan u dhisma fahmo wax iga daadegaya maba aha. Nin dalkiisii intuu gidaarkiisii ku kaadayo, ku xaaro, wasakheynaya dhulkiisii, caqligiisii liito, wasakhaan ah, marfish 24 hours kaga jira, iska qayilaya, aanan fakaraynin ba halkan intuu ii yimaado wuxuu leeyahay, Yurub yaa ii keenay dalkan, waa nacab. Hadhowda noqonaya dadka musqulaha dhaqayo si meeshan dhulkiisuna uu ka faanaa inuu kabar yar dhigto, udgoonkan iyo caraftan iyo hawadan haysta inuu kabar dhigto, oo maanta dul laamigaa seexda ka kacin ma dhahayn inuu ka faanaya. Hadhowda islaamo sirqooyin xaarka dhaqayo, odayaal sirqooyin. Soo ma ogid adaa isgeliyey? Yaa eedeynaysa? Adigaa Rabbigaa ka barya in meesha lagu geeyo. Run waay. Marka waxaan ka hadlayna, this is life fact. Been ma amoodo waxaan ka hadlayna. War nimca haysanaa, nimcadeena ku shukrino, horumaraan sameyno. Waxaa meesha wax yaal male. Ani weydiiye, waa rafaadin dadka. Annaga haddana shaxaadan, runta idiin sheegana. Marka runta haddaad dhiirigelin u moodeen, idinka cirka roobka ogaada reyaalo. Run baa meeshan taa, runta laisku sheegaya. Haddaad u moodeen dad runta idiin sheegayn aad haysan, anigaa runta idiin sheegay. Zamaar fa inaan run idiin sheegano, farxaddaan ka helay, farxad baan ka helay. Kama cabsan, ka cabsan maa. Marka ciyaarta inaga daaya. Cashirkan kale oo ku saabsan waxa la baranaya, haddii tahay xirfad, haddii tahay tacliin, sida loo baranayo waa step. Ani maadaama macallin ahay, waa idiin soo dhigaa insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynaya ardayda qaali. Aan dadaalo. War naftiina ta kale, naftiina maalgashta. Ani waa idiin xiiqayaa, wax baa idin barayaa. Cashiradeeda aad haysataan, cashirada ugu khalisan waa YouTube yaalo, dad Soomaali ay duubaan. Ma been baa sheeg may? Marka dadaal bal walaalow, dadaal oo qofka kuu roon ogow, laabta ka ogow qofka kuu roon, qofka wax ka fahmi kartid laabta ka ogow, ka wax ka baran kartid laabta ka ogow. Adiga dadaal, just adiga waa dhibta, aniga maaha. Aniga waan ku dadaalaya, adiga dadaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan baa idin.